ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بين يدي الساعة ليكون للعالمين نذيرا، وجعله خاتم النبيين والمرسلين. Intaa kadib, khamiisteennan maanta insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigaynaa mowduucaan u bixinay طawaaqiit alyowm arbaab alcasr. Dawaaqiidda maantu iyagaa ah arbaabta casrigan uluuhiyada sheegtay iyo rububiyada. Maxaan ka wadaa? Gudahaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illah. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Yuusuf hadalkiisii: yaa saaxibay asijn a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan in ilxukmu ila lilah amara anlaa tacbuduu ila iyaah dalika diinu alqayim walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo dacwadii gudanaya lala soo diray ee ahayd laa ilaaha ila Allah ayuu la hadlay laba nin oo xabsiga kula jiray. Wuxuu yidhi: ma arbaabun mutafariquuna khayrun, rabbiyo kala tagtagsan oo iska hor imaadsan miyaa khayr badan, am illaahu alwaaxidu alqahaar, mase Allaha keligiisa ee khasbidda badan ee addoommadoo dhan maamulaya? Nebi Yuusuf arbaabta uu sheegay ee iska hor imaadsan ma wuxuu ka wadaa khaaliq ama tacadud alkhaaliq, kuwo wax abuuree fara badan miyaa khayr badan mise hal abuure? Saas miyuu ka wadaa? Maya, kuwa la joogaaba way og yihiin caalamka cid abuurtay oo maamulaysa oo iska lihi ma jirto ila Allah, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Waa yaqaanaan mushrig oo dhan. Idan arbaabta uu sheegaya waa maxay? Waa xukamaa. Aayadda qaybteeda dambe aad ka arkaysaa, waa kuwo wax maamulaya oo laakiin iyagu sharci dejintii qaatay, mushariciina noqday, sharci dejiyayaal noqday, iyagu sharcigii dejinaya, ummaddii boqorro u ah, marjic dadkii u ah, marka la isqabsado iyaga loo laabto. Kuwaasaa luqadda waxaa lagu yidhaahdaa rabbi. Muslimku rabbinimadoodu ku kufriyey. Muslimku rabbinimo kaloo dhan buu ku kufriyey ilaa rabbinimadii Ilaahay mooye. Oo wuxuu rumaysan yahay qofka muslimkaahi laa khaaliq walaa raasiq walaa mudabbir walaa xaakim walaa musharic ila Allahu waxdah. Mid abuuray ma jiro, mid irsaaqa ma jiro, mid maamula ma jiro, mid iskalihi ma jiro, mid sharci dejiya ma jiro Alla mooye. Rabbinimadoo dhan yuu isugu geeyey lilaahi alwaaxidi alqahaar. In rabbiyada uu sheegaya Nebi Yuusuf uu ka wado makhluuq ay caabudaan mushrikiintu, aayaddan kale caddaynaysa. Markay riyoodeen wuxuu yidhi labadiinna mid ka mida: ama axadukumaa fayasqi rabbahu khamra. Labadiinna mid oo riyooday midkood baa boqorkiisa buu ka wadaa, rabbigiisuu khamri waraabin doonaa. Wa ama alaakharu fa yuslabu fata'kulu atayru min ra'sih. Kan kalena waxaa weeye waa la dili doonaa, shimbiraha madaxiisa ka cuni doona, maskaxdiisa cuni doona. Muxuu yidhi? Rabbigiisbu wuxuu waraabinayaa khamri. Yuu ka wadaa nebigu rabbigiis? Boqorka Masar xukumo weeye. Ilaa asaga hore wuxuu ugu riyooday anigoo acsiru khamra, yacni miiraya, anoo miiraya khamri iyo canab baan ku riyooday. Boqorkaad waraabinaysaa baa layidhi. Boqorkii muxuu noqday? Taaquud weeye. Taaquudkuna waa maxay? Rabbi buu u yahay kuwa isaga caabudaya ee sharciga ka qaadanaya. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa markii Yuusuf markay baxayeen: wa qaala liladii danna annahu naajin minhum adkurnii cinda rabbik.
Wuxuu ku yidhi labadoodii kii uu malaynayey inuu badbaadi doono, Rabbigaa markaad u tagto ixasuusi oo waxaad tidhahdaa nin la dulmiyey baa xabsiga ku jira. Rabbiga loo tegaya waa kee ee la xasuusinaya nin dulmanee xabsiga ku jira? Waa boqorka. Waa aad u fiiri sheekh. Allah yidhi: fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi. Shaytaankii baa wuxuu hilmaansiiyey rabbigii inuu xasuusiyo. Murji'adii dawaaqiidda inaan kusii socday og yihiin waxa carar ka dhacaya. Fiiri meeshaan ku socday og yihiin dimuqraadiyiinta iyo sidaan u geli doono. Iyaguna weliyul amri buu ahaa. Fakashaa ka muuqata iyo xabsi baxsasho. Marka alxamdu lilaah, maxaan fahamnay? Sharci ninka dejiyaa inuu sheegtay inuu yahay rabbi, ciddii ku raacdaana inuu caabuday rabbi aan alla ahayn. Aayad kalea caddaynayso. Alla wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Culimmadoodii ahlukitaabka iyo kuwoodii cubaadda ee cibaadada badnaabay arbaab ka dhigteen. Oo see rabbi looga dhigtay? Waaba shiikhe. Nebi Maxamed baa fasiray xadiidkii Tirmidi oo ku yaalla, waa garanaysaa, turuqna saxiix kuwa, turuqna la daciifiyo. Xadiidkaas muxuu leeyahay? Xadiidkii Cadiy ibni Xaatim Ataayi wuxuu yidhi: Rasuulkii Allo, maana caabudi jirin annaga culimmadeenna, ahlu kitaab hore u ahaa. Markaasuu nebigu yidhi: bala, miyaanay idiin xalaalayn jirin wuxuu Alla xarimay oo kumaydan raaci jirin, oo idimay xarimi jirin wax Alla xalaaleeyey oo kumaydan raaci jirin? Qaala: nacam, haa, sidaa waan yeeli jirnay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: fatilka cibaadatuhum iyaah. Cibaadadoodii la caabuday taas weeye. Hadduu qofku sharci kuu dejiyo oo taxliil iyo taxriim isaga aad ka qaadato, oo nahyi iyo amar isaga aad ka qaadato, oo marjicaagu uu dastuurkiisa noqdo, maxaad ka dhigatay? Rabban duuna Allahi subxaanahu wa tacaala. Idan dawaaqiidda maanta jooga caalamka, khaasatan caalam alislaami dhulkii la odhan jiray, waxba caalamkan kale kufaarta kiristanka iyo Yuhuudda waa isla garnaqaanaa. Kuwan kale ayaga kuwa joogaay ee weliyul amri ay u yaqaanaan ma'suuniyiintu sharci bay dejiyeen, ummadahooday u sharci dejiyaan. Mushariciin baa la yidhaahdaa. Ingilishkana waxaa lagu yidhaahdaa the law makers, sharci sameeyayaal, sharci dejiyayaal, ama National Assembly ama MP, the member of the parliament. Carabigana nuwaab baa lagu, nuwaab lishacab waalmushariciina lilumma, dadka ummadda sharciga u dejiya. Waa arbaab, waa rabbinimo la sheegtay. Ciddii ku raacaana oo oggolaata rabbi aan Alla ahayn buu oggolaaday. Qur'aankana sidaa amraya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Halka aad u fiiri, am lahum shurakaa waa su'aal lagu inkirayo kuwa mushrikiinta ah. Ma waxay leeyihiin shuraka ay aniga ila wadaajiyaan xagga sharciga oo sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah, u idmay ama u sharciyeeyey ummaddii wuxuusan Alla idmin, ummaddii u sharciyeeyey wuxuusan Alla idmin oo ilaahyo kalea miyay leeyihiin? Maxaa mafhuuma ku jira aayadda? Ciddii sharci dejisaa kii Ilaahay ka hor imanaya, makhluuq wuxuu dejiyey dabcan kan Ilah waa ka hor imanaya, waa sharci wadciyo bini aadan degsaday, waa kufri. Kan dejiyeyna waa taaquut, dadka raacayna taaquut bay caabudeen, rabbi aan Alla ahayn bay caabudeen. Gudaha soo gal marka. Sacuudiga maxaa hadda ka dhacaya? Turkiya maxaa ka dhacaya? Masar maxaa ka dhacaya? Somaliland maxaa ka dhacaya? Xamarland maxaa ka dhacaya? Jubbaland maxaa ka dhacaya? Waa isla wada garanaynaa. Sacuudigan ka hormarayaa oo ah mahbatulwaxyi, meeshii waxyiga Alle ku soo degay, nebiga laga soo diray. Wiilkan joogaa afar arrimood oo dadkii hore aanay lahaan jirin ayuu la yimid. Daaquudkan yare hadda soo socda ee aabbihii tabcaanka ee shaqadiisa isagaa wata, Maxamed ibnu Salmaan, afar arrimood oo kuwii hore aanay lahayn. Kow, inuu caddaystay Yuhuuddu inuu saaxiib dhaba leeyahay. Kuwii hore haba isqariyaana, qaar badan baa qabeen saaxiib leeyihiin. Fahad baa ka mid ahaa, Cabdallihii hadda dhintay baa ka mid ahaa. Waa isqarin jireen, laakiin Yuhuudda waa isku dhowaayeen, waa la ogyahay. Maraykankay u mari jireen markay Yuhuudda danka leeyihiin. Kanu laakiin maya, si qayaxan ayuu u soo dhoweeyey Yuhuudda. Keliya waxaa dhiman wafdi Yuhuudda ka socda oo Jidda iyo Maka ka soo degay, intaasunbaa dhiman.
Iyo safaarado toos loo cadaysto, laba calan laga kala taago. Mar hadduu yidhi Masjid al-Aqsa, waad ogtihiin intaan dagaalku hadda buuqayaan dhawatuusan ka dhicin, xaq bay u leedahay Sacuudigu, Yuhuuddu inay degaan, afkiisuu ka yidhi. Marna waxaa lagu soo qoray joornaaladiisa, ma qarsadaba ninkan Yuhuudda inuu xilif la yahay, ma qarsado. Culimmadiina laba u qaybiyey: culimmadii ka soo horjeesatay miduu xiro iyo mid la cayriyo iyo mid la aamusiyo, la yidhahdo "Wake up, hal eray ma dhihi kartid, haddaad hadashana xabs, dalaaqa iyo guurka iyo dhaxalka iyo ka hadal, laakiin tashriica iyo hoggaanka iyo alwalaa iyo walbaraa haddaan kugu maqalno waad maqan tahay." Qaarna waa hadleen, xabsi baa laga buuxiy, waad ogtihiin. Yaa u soo haray? Culamada u soo hartay yaa waay? Ma'suuniya soo hartay, jadiidiya u soo hartay. Weliyul amri bay isaga hayaan. Waa midda koowaada. Muxuu sameeyey? Wuxuu caddaystay xiriirka Yuhuudda iyo Sacuudiga. Midda labaad, waa ninkii si dhaba u yidhi muuqata: annaga madhabkii Maxamed Cabdulwahaab ee ciriiriga ahaa uma baahnin buu yidhi, adduunkaan la qabsanaynaa, xorriyaan u baxaynaa, noocan maa dayiqii ciriiri baan dareemaynaa buu yidhi. Dacwadii tawxiidka ayuu wuxuu ka dhigay dacwo Maxamed Cabdiwahaab le. Waa intii suufiyada iyo shiicadu nagu caayi jireen. Waa dacwada Nabi Maxamed ma leh calayhi salaam. Nabi Maxamed baa Ilaah u soo dhigay, Maxamed Cabdiwahaab ma leh. Waa dacwadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Mabda'a wahaabiyada uma baahnin inuu ku khudbeeyo. Micnaheedu waa maxay? Tawxiidkii sidii uu u jiri jiray meeshan loogama faafinayo. Waa ku khudbeeye taana. Midda saddexaad waa maxay? Wuxuu yidhi dhulka Jasiira Alcarab waa in laga dhigaa buu yidhi meel dalxiiska adduunku yimaado, adduunyada noo soo hilowdo. Markaasuu Jiddo wuxuu ka sameeyey qasri weyn oo tumasho oo maba qaranay. Gabadhii ugu caansanayd Amerika ee fanaanadda ahayd ayuu keenay Jidda oo 70 mayl u jirta magaalada Maka. Fanaanadda ugu caansan Amerika timid, dalxiisayaasha reer galbeedka o dhan baa isugu yimid, muusig baa la tumtay. Hal nin baa xanaaqoo toorrey qaatay, waad maqasheen baan u malay. Ninkiina lama yaqaanin hadda meelu ku dambeeyey. Ninbaa xoogaa qiira qaatay oo wax daawanayu iska dhigay, wuu soo galay, wuxuu islahaa meesha buuq kharidoo wax toorrey ku dhufo, qalabna u yaallaa, nimanku mukhaabaraad badanna waa leeyihin. Intuusa tallaabo qaadin ayaaba la qabtayba. Waa hool weyn oo hoolka tumashada la yidhaha, malaayiin dollar baa ku baxday. Meelo badanna wuu ka dhisayaa, Damaan baa laga dhisayaa, Riyaadna waa laga dhisayaa, Jiddana waaba ka dhisanya. Xeebta wuxuu ku yaallaa Badda Cas. Waxaa loo yaqaanaa qasriga tumashada iyo dalxiiska ee Sacuudiga. Maxaa ku yaal isla Jidda? Sanam buu keenay. Dad badan waa dad og baa aad u yar. Sanamkaas sanamulxuriya la yidhaahdaa. Wuxuu u egyahay midka New York ka taagan, haweenayda saa u wadata, waxaa ololaya saa u haysata, calaamadda New York baa la yidhahdaa. Jiddaa la keenay oo uu ka wado xoriya. Sacuudigu waa ka xoroobay diin oo dhan. Wuxuu wadi laayahay meeshu waa xaramka Ilaahay, dadkuna dad diin rabo oo ahlu diina u badan yihiin, shacabku waa shacab mutadayina agtarkoodu. Caalamkii o dhan baa fiirinaya si uu mar keliya uga guuru laayahay. Ma'suuni yahuudiya wey, waa u socon laadahay. Wax badan ba xataa saraakiisha qaar buu laayay, inaa ogtiin baan u malayn. Saraakiisha gudaha waddanka qaar buu laayay. Ma aqaan sababta uu dilay, laakiin rag waxaan ka soo horjeeda inay yihiin bay u dhowda. Midda u dambaysa ma'suunigana la yimid waa maxay? Waa midii doraadu ku dhawaaqay: aadaanka manaabirta lagama sii dayn karo yidhi, makarafoonnadu kama bixi karaan masaajidka gudihiisa. Waa sida Yurub, maxaa yeele Jiddo oo kale iyo Riyaad safaaradihii qunsuladihii baa jooga. Allahu akbar way dhibaysaa dadka xorriyaddoodu inay maqlaan, saasuu ka wadaa. Meesha laga xarimayo aadaanka, laga xarimayo iyo qiraa'ada Qur'aanka iyo manaabirta inay aadaanku ka baxo oo dadku xataa ay maqlaan imaamka tujinaya, waa xarameynkii waay. Maalinba dad baa la kasbaynaya. Halkaasay hadda maraysaa, cadow Allah halkaasuu marinaya. Waa taaquut alcasr. Jadiidiga soo weydii, xayaahu Allahu waliyu lamr. Weligood waa u waliyulamri ilaa uu ninkan Benjamin Netanyahu noqday oo socdo gar leh, waa weliyulamri, waa xaggooda. Soomaalidaan u soo gudbaynaa marka. Qaar badanoo naga mid xataa muwaxidiin sheeganaya ayaan fahamsanayn sharci dejinta Ilaahay arrin gaara inay u tahay. Iska dhaaf ninka calmaaniga ee mulxidka, isaga kaasu warba maloo, diin oo dhanba waa ka guuray. Kii salafiga sheeganaya ee lahaa kitaab Ilaahay baan ku dhaqmayaa ee shareecada Allaan ogolahay, Shareeco kale waan diiday in laga tegi karuu qabaa, oo bini aadan kale hadday ku dhaqmaan sharciga waxaan ahayn degsadaan ama marjic kale samaystaan uu sidaa islaam ku yahay, waana been. Waa xaqii Ilaahay uu lahaa, waa tashriic. Xaqu tashriic waxaa gaar la ah Ilaahay keliya. Xaq uu leeyahy min khasaa'is aluluuhiya wey. Allah gaar u leh inuu addoommadiisa maamulo, sharci u dejiyo, wuuna dejiyey. Nebigiisana wuu amray oo wuxuu yidhi: "Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah", ku maamul dhexdooda wixii Alla soo dejiyey. "Walaa tattabic ahwaa'ahum", hawadoodana ha raacin. Nebi Maxamed amarkaasuu wataa, Ilaahay baana amray. Meel kale Alla wuxuu yidhi: "Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun." Xukun jaahiliya kufriya miyay doonayaan? Yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan ciddii xaqa yaqiininaysa. Dastuurka Somaliland u yaal iyo Xamarland iyo u yaalla iyo Garowaland, ma kii Ilaahayba? Waa wada garanaynaa. Hadduusan ahayn, muxuu yahay marka? Waa wada ognaa inay kufri tahay. Hargeysa waxa u yaalla maanta ee loo dareeray ee leeyahay xurriyad, waxaa muuqata dimuqraadiyaddu inay ka hirgashay Hargeysa iyo Burco iyo degaamada Somaliland iyo meeshii isheg ee Garowe iyo Ceeraga ka hirgashay la leeyahay. Waxaa hirgelay habar iyo oday iyo qaar curyaaminan ka arkay khadka oo codaynaya, farti khadda soo gashado sidaa leh. Waxa ay u coda kuwo wadaaddaana masaajidday istaageen. Fiiri maasuuniga meesha ummaddu ka sii khaldayo. Waxay yidhaahdeen: waxaa laydin weydiin doonaa qof walbow maanta codayntaada, ciddaad u codaysa qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa. Dimuqraadiyaddii buu sharciyeynayaa. Ogow, yahuudigan cimaamadda qaba, cidda aad u codayso waa lagu weydiinayaa qiyaamaha. Dadkan dad qaarna waa xun yihiin, dadna way wanaagsan yihiin. Dadka dalka iyo dadka wax u taraya ha loo codeeyo, codkaagu waa muhiim. Masaajid buu ka leeyahay, masaajid buu wuxuu ka amrayaa dimuqraadiyaddii in la hirgeliyo. Tashriici waay. Hadduu shiikhiiba banneeyey, dee dimuqraadiyaddu waa xor. Taa micnaheedu waa maxay? Qofku inuu isagu gaaloobo iyo inuu gaalnimada buunbuuniyo kee sii daran? Ma taqaan? Inuu gaalnimada buunbuuniyaa sii daran. Hadduu shaksigiisa u lumo qofku isagay ku eg tahay. Laakiin masaajid buu soo istaagay, barihii bulshadu taagan yahay, caalamka o dhan baa daawanaya, markaasuu iska dhigayaa nin xaq ku hadlaya. Xaqna ma aha. Ee ummaddiiba wuxuu u sharciyeynayaa in laba taaquud la kala dooran karo, laba rabbi inaad tameen, rabbigan waxaa iga fiican rabbigan inaad tidhaahdo, inaad Fircoon iyo Haamaan kala doorato, in sharcigii Ilaahay laga tegi karo, mid kale aad u codayn karto, muslimna aad ahaan karto. Ma'suunigu saasuu faafinaya. Ilaahayna waa diiday. In ilxukmu ila lilaah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Waa amar, amar weeye, codsi ma aha. Xukunka Allah iska leh, wuxuuna amray inaydan caabudin isaga mooye, xaggii xukunka iyo tashriica iyo xaggii caqiidada iyo cibaadada iyo tuquuska. Markaasuu hadha wuxuu ku leeyahay: annagu calmaaniyada waa ka soo horjeednaa, calmaaniyadu no good, ma fiicna. Bal qaarkood baa maasuuniyadu u saftay, iyagaa xilkii raadinaya, xilkii degaamada meelaha qaar Somaliland loo tartamaya qaar baa raadinaya. Waana isku wada mid, waxba ku hayaana gaar kaga dhig meel kastay joogaanba ma'suuniyaddu. Oo calmaanigiibuu la tartamaya, cimaamadday ku kala duwan yihiin, laakiin cilmaanigu kuma khaldi karo. Intuu masaajidkan soo fadhiisto kuma dhigi karo codee dalka iyo dadka u codee, nidaamkaas ku codee. War naga tag baad leedahay, waryaa dimuqraadi baa tahay, khaa'in calmaaniya tahay. Laakiin sheikh salafi sheeganaya kuu yimid, markaasuu aayad qur'aana kuu keenay oo yidhi: maalinta qiyaama waxaa lagu weydiin doonaa camalkaaga. Waa run, camalkaaga waa lagu weydiinaya. Yaad u codaysana waa lagu weydiinaya uu ka wadaa. Ilaahay laba daaquudood kala dooranaysa miyuu ku weydiinaya? Aada u fiiri arrinkaas. Warsame Geedow iyo Aadan Jaamac oo labaduba dasaatiir wata, daaquud bini aadan dejiyey, labadaba inaad ku kufriduu Ilaahay rabaa. Allah amraya: waqad umiruu an yakfuruu bih. Taxaakumka Alla gaalnimuu ku sheegay, diinla'aan buu ku sheegay daaquudka loo xukun tegayo, liqowlihi tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Aayadda aad u fiiriya, akhyaare. Ka waran kuwa sheeganaya zacmi? Waa sheegad. Zacmi wax lagu andacoodo xaqiiqan ahayn baa la yidhahda.
Waxay sheeganayaan inay rumeeyeen kii lagugu soo dejiyey nebiyow iyo wixii hortaa la dejiyey kutubtii hore, haddana waxay doonayaan taaquud inay u xukun tagaan, malaaq iyo ugaas iyo wabar iyo ra'iis iyo MP inay aadaan, Ilaahay sharcigiisa midaan ahayn, dastuur kale inay aadaan bay rabaan. Waqad umiruu, waxaana la amray oo Ilaahay amray, an yakfuruu bihi, taaquudka in lagu kufriyo. Hadduusan taaquudku ninka shareecada degsaday ahayn, muxuu yahay? Ii sheega taaquud kale oo aan kaas ahayn oo kalumaya waa muslim, sharci ha degsado, magaciisa Xasan iyo Maxamed iyo Aadam haddii la yidhaahdo, sharci kastuu degsado, no problem, muslim buu iska ahaanaya. Laakiin daaquudka Qur'aanku sheega waa mid kale. Yaa i dhahaya? Bal ii sheega, akhyaare. Ninka sharciga degsaday Ilaah xaggiisa wuxuu ka yahay iyo kan ku raacayba ummadda ku maamulaya taaquut. Allah odhanaya an yataxaakamuu ila taaquut, inay ka garsoor dalbaan bay rabaan taaquut. Markaasuu aayadda suuraddaas ka bogga ka bilaabanaya wuxuu Alla ku soo gebagabeeyey dhaar uu ku xoojinayo sharcigiisa ninkaan u xukun tegin inuusan iimaan lahayn, liqowlihi tacaala: falaa warabbika. Bal aad u fiiriya, aad u dareenkiinnu ha weynaado, akhyaare. Dimuqraadiyad ba xaggii xagga lagaa mariyey, meel walbana maasuuni khaa'in oo sindiiqaa taagan. Wixii baad caadi moodaysaa, caadi ma aha. Ilaahay baa si cayaana oo aan qarsoodi lahayn loogu kufrinaya, haddana islaamnimo la sheeganaya. Maya, taaquut waa taaquut. Ilaahay kan Soomaaliga, midka Carabka, kan Hindiga ma kala jecla. Qur'aankanuu soo dejiyey, nebigaanna wuu soo diray. Waddadaa waxaan ahaynoo loo xukun taga taaquut buu Alla u yaqaanaa. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay baa Alla yidhi. Ilaahay baa isku dhaaranaya. Laa yu'minuuna, iimaan yeelan maana, xaqan ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan adiga nebiyow wax kastoo dhexdooda ka dhacay. Ilaa adigu garsoorihii aad noqoto oo ay diintan ku qancaan, iimaan ma leh. Yaa dhaartay? Allah. Aayaddu ma muxkam baa mase mutashaabih? Waa aayad muxkamo bannaanka taal, laakiin lama rabo, waa la qarinaya. Maxaa yeelay maasuuniyadii aad u fara badatay, aidiyolojiyadii iyo afkaartii kale aad u fara badatay, cadaadiskii gaalada iyo reer galbeedku islaamku hayeen baa batay. Xataa ninka ogaabaa isqaranaya, wallahi run waa, laakiin intiisa ma dhaafayo. Adeer, waa cadow Ilaahay taaquud iyo waxaa raacayna muslimiin ma ahan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waa Qur'aan aan akhrinayo, kalaamkii Ilaahay ee kitaabka Alle ku yaal. Kulligoodna waan akhrinayna. Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay inaanay dadku iimaan yeelanayn ilaa ay nebiga xaakim kaga dhigtaan wax kastoo dhexdooda ka dhaca, ilaa ay shareecada xukun tagaan. Weliba naftoodu waa inaanay dhibsan wixii nebigu go'aamiyey. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wa yusallimuu tasliima. Aayaddu saddex heer bay ka warrantay oo qofku marayo. Marka koowaad, iimaankaagii waxaaba shardi looga dhigay inaad Ilaahay u hoggaansanaato ood ku soo kufrido taaquut. Faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Maxaa la hormariyey? Taaquut in lagu kufriyo. Taaquudkan aayaduhu sheegayaan ee Qur'aanka o dhan ka buuxa ee ha lagu kufriyo la yidhi, ee ninkaan ku kufrin waa gaal la leeyahay, ma Fircoon iyo Haamaan iyo Abujahal keliya ma soo gelaya miya? Ninka odagaa Soomaaliga ahaa ee sharciga degsaday iyo kii ku raacay iyo xeer ilaaliyihii iyo xeer beegtidii iyo baarlamaankii iyo malaaqii iyo ugaaskii iyo beeldaajiyihii iyo isimadii iyo guurtidii iyo wabarkii ma soo gelayaan? Maya, wallaahi tawaaqiid waa. Halkaa markaad ka miisaanto waxaa kuu soo baxaya inta badbaadaysaa inay yar tahay, inta goori goortahay ku kufri xeerka tolka, ku kufri taaquud noocuu yahayba, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo. Musharic Ilaahay keliya u aqoonso. Sidaad keligii ugu sujuuddo oo kuugu leeyahay sujuudda, keligii kuugu leeyahay, ayuu keligii kuugu leeyahay inaad adeecdo xagga sharciga. Waa xaq Alla leeyahayba oo laga zuulay, laga guuray oo taaquud gacanta loo geliyey. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay addoommadiisa isagoo la hadlaya Oo weliba u caqli celinaya oo dadka dareensiinaya Rabbigood inay la kulmayaan yowma almacaad. Ayuu Qur'aanka waxaa la yidhahdaa aayaddu ku soo gebagabeeyey: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waana waano, waana digniin. Waxaana la yidhahdaa aktaru ahlilcilmi isku raacsan yihiin aayaddii u dambaysa Qur'aanka ee soo degtay inay tahay: wattaquu, cabsadoo iska ilaaliya, yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalin gudihiisa Ilaahay laydin celin doono, uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, kadibna loo oofin doono naf walba waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, iyadoon la dulminayn. Shaksi shaksi baa naloola xisaabtamaya. Waxa kuu dastuur iyo caqiidaana Ilaahay waa ogyahay, kama qarin karti. Inta goori goortay xaqu waa ku soo gaaray. Dasaatiirta bini aadamku dejiye ku kufri, xeerarka odayaashu degsiyeen ku kufri, nidaamyada culummada qaar baa culummo shareeco u dejisay, soo ma ogid? Qolaa la baxdo ina jamaaco la yidhaahdo niman fiican yihiinoo baraa'o qaateen, shiikhoodina nidaam buu dejiyey. Nidaamkii baa lagu mintidaya oo la ilaalinayaa sidii Qur'aankii loo ilaalinayaa. Miyaanay soo gelayn ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah? Bala, qof walboo Ilaahay ka baq. Afar arrimood ilaa lagu weydiiye qiyaamaha Ilaahay ka hor dhaqaaqi maysid buu yiri Nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Qofku afar arrimood ilaa la weydiiyo kama dhaqaaqayo inuu lugihiisa ku taagan yahay, xisaab u taagan yahay. Midda koowaad, min cumrihi fii ma afnaah, cimrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey. Wa min shabaabihi fii ma ablaah, dhallinyaronimadkiisiina wuxuu ku soo imtixaamay, ku soo baabi'iyey. Wa min maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa bih, maalkiisa xaggee buu ka kasbaday, muxuuse ku bixiyey. Wa min cilmihi fii ma camila bih, cilmigiisana muxuu ku sameeyey. Kulligiin cilmi baad u leedihiin dimuqraadiyaddu inay kufri tahay. Dadka ku dhaqmaana ma muslimiina? See isu qaadane? Shuuciyaddu inay kufri tahay waa naqaan. Ummadda ku dhaqantoo aaminsana ma muslimiina? Waa kufri. Xeerka tolkoo nin dejiyey, oday reer baadiyi dejiyey, inay kufri tahay waa naqaanaa. Kan ku dhaqmaana ma muslina? Isfiiriya, dib ha isu fiirin. Baashu godkay kuugu soo gelay, runtaa kuu imanaysa. Si mutaxan oo ikhlaasa Ilahay aan ugu baraxtirno cubuudiyadiisa, hadday noqon lahayd xagga taacada iyo shariicada, iyo hadday noqon lahayd xagga caqiidada iyo tuquuska iyo cibaadada. Laa ilaaha ila Allah maxaa soo hoosgelaya? Laa macbuuda bixaqin ila Allah, min xaysu ashariica wa min xaysu alcaqiida, waa dhan walba Ilahay in loo khaalis yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaan maa ku soo gabagabaynayaa, qaala jala jalaaluhu, Ilaahay nebigiisuu amray subxaanahu wa tacaala: waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Aayadda qaybtooda horaan soo akhrinay, yacni wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin, ku maamul sharciga Ilaahay. Maxaa Alla ku daray? Waxdarhum, iska ilaali, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacd, kulli ma haya, can bacd maa anzala Allahu ilayk, qaar ka mida wixii Alla kugu soo dejiyey inay kaa fidneeyaan. Kala bar haddaad ogolaato gaalada ka qaadato, barna Islaam ka qaadato, weli kaafir baad. 75% haddaad shareecada ka qaadato, 25na dasaatiir bini aadam uga dasto, weli kaafir baad. 85% haddaad shareecada ka qaadato, 15na taaquud ka qaadato, weli kaafir baad tahay. 99% haddaad kitaabka ka qaadato, halna gaal u ogolaato, weli kaafir baad tahay. Wax yaroo gaal loo ogol yahay ma jirto. Ilaahay diinkiisu waa dhammaystiran yahay. Aan raacno, markaan raacnana aan ku kufrino kan ku kufriyey. Oo dad muslimiin oo dadkaan muslimiinta, laakiin daaquud ay u codaynayaan, muslimiinna waaye, see isu qaadane? Muslim daaquud uma codeeyo, sheekh, yay kaa hoos bixin. Muslim kitaabka Ilaahay waxaan ahayn uma codeeyo, ma ayido, uma soo bannaanbaxo, ma taageero. Nin wax kala taageeray Ilaahay ma kala saaraya qiyaamaha shacabka, madaxda iyo shacabka. Sida qaara ku fasiraan, madaxda la qabsanaya daalimiina, shacabku yucdar ken, shacabku yucdar meelay ku taalla, shacabku meelay ku taalla waa loo cudur daarayaa, ha la keeno. Taaquud muxuu taaquud ku noqdaa hadduusan shacab lahayn? Ma geedahaanu xukumi lahaa? Ma dhirtuu xukumi lahaa? Ma dhagxaanta iyo buuraha iyo jidadku xukumi lahaa? Hadduusan haysan dad u sacabatuma noolo uma daale.
Magacaa ha jiro, caynaanka hay shacab yidhaahda hadduusan haysan taaquut, saa ku awood ku yeelan lahaa? Ninkii asaga u sacabatuminaya inaad ka reebtay, isagiina xukun baa saartay. Khiyaali waa khiyaali. Ilaahayna naartuu isugu geynayaa. Markaasay dacwoonayaan kuwii shacabkaa, waxay odhan doonaan: "Rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila, rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira." Allahu akbar. Qur'aanka Ilaahay waxaad mooddaa zaawiya ma jirto bini aadamka meel noloshooda ka mida ilaa wuu ka hadlay, wuu ka hadlay Qur'aanku. Wuxuu ka warramayaa naarta gudaheeda cabaadka ka dhici doona nimankii shalay madaxda iska raacay. Waxay odhan doonaan: "Ilaahu, madaxdii baan raacnay, saadatanaa wa kubaraa'ana," sayidyadii iyo madaxyoweyntii. Yaa waa madaxyoweyn? Intaa hadda tirinaya wey. Waa ru'asaa, waa MP, waa wasiiro, waa guurtiyo, waa malaaqyo, waa isimo, waa beeldaajiyayaal, waa ugaasyo, waa wabaryo, waxaan magacyo dheh, boqorro, waxaa rabta dheh. Ummadda dadka hor kacaya ee ku maamulaya manhajka Ilaahay midaan ahayn ayay dadkii raaceen. Markaasay dadkii naarta kaga dhex qaylinayaan. Adinku masaakiin baa tihiine, waa laydin sire lama odhanayo. Ee naarta markay wada galaan ayay dacwoonayaan: "Ilaahu, madaxdii baa na lumisay. Rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi, Ilaahu cadaabka iyaga u labalaab, walcanhum lacnan kabiira, Ilaahu lacnad weyn kuwaas lacnad." Jahannamu ku dhex jiraa, waa cabaadaya. Waa kee? Maskiinkii u sacabatumayey, ugaaskeennii iyo malaaqeennii iyo ra'iiskeenni iyo xildhibaankeennii ku hayey ee waan dooranaya, codkaan siinaya, codkaasiisa naarna waad u raacaysaa. Waad garab istaagtay, naarna waad u raacaysaa. Waad ayiday, naarna waad u raacaysaa. Markaasay weliba madaxdu ka beri noqon doonaan shacabkii. Qur'aanka Alla kaga warramaya: "Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina ittabacuu wa ra'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab." Allahu akbar. Waqti xus, nebiyow, kuwii madaxda ahaa oo la raacay ay ka beri noqon doonaan kuwii iyaga daba socday. Markaasaa shacabkii daba socday maxay odhan doonaan? Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii iska dabagalay waxay odhan doonaan: "Low anna lanaa karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina." Haddii mar adduunka nala ku celin lahaa, annaguna waa ka beri noqon lahaa siday nooga beri noqdeen. Kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Saasaa Alla u tusaya camalkoodii adduunka ay ku soo qabteen oo shallayto ah, shallayto, naarna kama soo baxayaan. Naar yaan ka soo bixin? Ma muslim mise gaal? Gaal. Muslimiinta la cadaabaya way soo baxayaan, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kan laakiin wamaa hum bikhaarijiina min annaar ee madaxda taacada siiyey, taacadii uu madaxda siiyey buu naarta ugu jirayaa abad alabad. Idan kufaar waa. Ma'suuniyiintiina waxay yidhahdeen maya, weliyul amri waay. Allana wuxuu ku yidhi taaquud waaye, ku kufri. Labadaa farood baa taagan marka inaad Ilaahay rumaysood raacdood ku kufrido ma'suuniya iyo afkaartooda. Calmaaniyiinta dadban baa la yidhahdaa. Waa calmaani khamiis wata waay, af carabina ku hadlaaya. Maxaa shareeco Ilahay kama maqna iyaga. Amiirkiina waa joogaa, sharcigiina waa u joogaa. Abstance waxa shareecada raadinaya ee kitaabku ka maqan yahay ee kitaabka Ilaahay raba waa aniga iyo adiga, isaga maaha. Wuu la yaaban yahay markaad tirahda shareecadii ah maxaa maqan buu ku dhihi. Cumar bn Alkhadaab baa fadhiye, amiiru lmuuminiin, ilaa ay dhaheen hebel ninka ku kufr, ninka ka hor yimaada wuxuu ka hor yimid khaliifatu rasuulilah Abubakr Asidiiq ama amiiru lmuuminiin Cumar bn Khadaab buu ka hor yimid. Waa nin dimuqraadiyo calmaaniya, ogow, oo shareeco Ilahay aan maqli karin ayay la mid dhigayaan khaliifatu rasuulillaahi. Ninkii caaqilahow, Ilaahay hor istaaggiisa ku xisaabtamayow, inta goori goortaa taaquud ku kufriyaana kuu macaanayni ma'suuniyiintu. Markuu sharaxaya boqolsoon ma'suuniyada waatuu yidhi labay u qaybsamaan: qolo is og oo shaqaynaysa iyo qolo aan is ogayn. Haddii fikirkooda aad qaadato, iyagaad u shaqaysaa, ismana ogid. Haddaad shareecada Ilaahay col u tahay, taaquud in la adeecana aad buunbuuninayso, adoon is ogayn baad ma'suuni tahay. Ilaahay kitaabkiisu waa untalin gooray ahaataba dhulka uu ka sara mari. Shareecada Ilaahay way soo noqon. Ha kufrini adigu oo taaquud ha raacin. Way adag tahay inaad maqasho qof intaa kula soo hor fadhiista, aad bay u adag tahay maanta xaaladda lagu jiro marka loo fiiriyo. Wallaahi aad bay u adag tahay, waanad ogtihiin. Laakiinse Ilaahay baa addoonka dila nooleeyana.
Allah wuxuu noo soo dejiyey kitaab, mana yeelayo kitaabkiisa waxaan ahayn. Hal aayada haddaad wax kale inta ku bedelato, shareeco kale qaadato, Ilaahay waad ku kufrinaysaa. Kitaabka alloo dhan baa laga guulo, mabaadii bini aadan baa la degsaday. Markaasaa weliba la sharfay, la ammaanay, sumcado loo yeelay. Waxaana babinaya niman culamo sheeganaya oo fikirkii Yahuudda wata. Qof walbo inaad go'doonto ood ciriiri gashaa kaaga fiican inaad kufri maanta u sacabatunto ama mid u sacabatumaya aad walaalaysato. Masiibo kale waa ninkanu dhaqaalihiibuba qaatay oo uu dhex booday oo dawaaqidiisu adeeco, naartiisu jannadiisu naar ku gatay, naar buu qaatay. Adiga haddaadan gaalaysinan ka bari noqon, asaa naar u raacaysa. Ninkii in adeerkay baa nin arrintaa muxuu ku fala, mu iska daayo. Laakiin waa de in adeerkay waa nin muslimna walaalkee,